الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeenii 78aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximahu llahu tacaala. Kitaabu salaa bayaan kusoo jirnay, axkaamtii janaa-ista ayaan kusoo jirnay. Waxaan soo qaadanay qofka geeriyooda qaabka loo dhaqaayo iyo qaabka loo kafmaayo iyo qaabka loogu tukanayo ayaan soo qaadanay. Marka insha Allah waxaan galaynaa caawa, doonayna insha Allah inaynu gallo darsigii ahaa sida qaabka loo aasayo. Marka intaynaan galin darsigeena, waxaynu qaadanaynaa masaa'il ku tacalluqsan salaada janaasada ayaan insha Allah qaadanaynaa ka hor. Waxaa ka mid a masaa'ilka ku tacalluqsan ninka madaxa ayaa laga madaxa waxa weeye marka lagu tukanayo madaxa ayaa la iskaga beegaya janaasadiisa. Imaamku wuxuu isku beegayaa madaxa, haweeneydana waxaa la iskaga beegayaa wasadka, kala barkeeda waxa weeye ayaa la iskaga beegaya. Taasna waxa weeye adilo ayay leedahay nabiga ka sugan sala Allahu alay slam. Waxaa ka mid ah xadiiska nabiga sal ly slam: qaama calaa imra'atin maatat fii nifaasiha cinda wasatiha. Nabigu sal alay wasalam haweeney ayuu ku tukaday fii nifaasiha, u geeriyootay nifaaskii, dhalmadii. Wuxuu istaagay oo isku beegay wasadkeeda, waxa weeye kala barkeeda ayuu nebigu sal ly slam isku beegay. Marka haweenka kala barka la iska beegay, ninkana raggana madaxa la iska beegaya. Waxaa ka mid ah adilada ku tusinaysa waxa weeye Abi Qaalib Xanaad ayaa wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray Anas binu Malik radi Allahu canhu oo sallaa calaa janaasatin, janaase ku tukaday, janaasati rajul, nin janaasadiis buu ku tukaday. Faqaama, wuxuu istaagay, cinda ra'sihi, madaxa ayuu iska beegay oo kaga tukaday. Falamaa ruficat, markii la qaaday, uutiya, waxaa la keenay, bijanaasatin, janaaso, imra'atin, haweenaya. Fasallaa, wuxuu kaga tukaday oo iskaga beegay waxa weeye faqaama wasadahaa, kala barkeeda, wasadkeeda ayuu iskaga beegay oo kaga tukaday. Wa fiina Alcalaa baa naga mid ahaa dadkii meesha ku tukaday. Marka wuxuu ku yihi: Abaa Xamza, Abu Xamzow, Anas buu sheegayaa, ahaakada kaana rasuulu sala Allahu alayhi wasalam yaquumu min arajul? Ma sidaasuu rasuulku ahaa oo ragga wuxuu iska taagi jiray xaysu meeshii qumtaa istaagtay, wa min almar'ati, haweenaydana xaysu meeshii qumtaa istaagtay? Qaala, wuxuu yihi: nacam, haa. Anas wuxuu haa, saasuu ahaa jira rasulka sal slam. Qaala xaafid fi takhliis, wuxuu leeyahay: rijaalun hiqaat, rijaalkiisu waa hiqaat, waa xadiis sugan wey. Masaa'ilka waxaa ka mid a tanbiihinayna waxaa weeye madaxa meydka dhankee loo jeedinaya. Yani meydkii hortaadu yaallaa, waa ku tukanaysa, madaxiisii ma xagga qorax ka dhaca u jeedinaysa mise xagga qorax soo baxa loo jeedinaya? Yacni ma imaamka midigtiisa miyuu ahaanaya madaxa mase bidixdiisa? Waxa weeye qaabku doonu samayn kara. Madaxa meydka ama qorax ka soo bax u jeedi ama qorax ka dhac u jeedi, adiga ku furanta. Adiga waxaa laga rabaa keliya hadduu rag yahay inaa madaxa iskaga toosiso. Qibladuu joogaa, qiblada hortaadu joogaa, qiblada madaxa iska beegaysaa. Waxa weeye madaxu ama qorax ka dhac ha u jeedo ama qorax kasoo bax ha u jeedo, faraq ma laha. Masaladaas waxa weeye dadka qaarkood baa wax moodaanin in xagga midigta imaamka uu jiro, taasna daliil ma waayo. Waxaa kaloo ka mid ah takbiiraadka janaazada, ma kor baa loo qaadaya janaazaadka? Macnaha marka janaazada lagu tukanayo, dabcan takbiiratu ixraam Allahu akbar bay gacmaha kor buu qaadaya. Markuu faatixada akhriyo oo takbiiradii labaad uu galayo Allahu akbar, mayuu leeyahay gacmaha kor qaadaya goorta waxa weeye Allahuma salli akrinaya, mise isagoo aan gacmi kor qaadin oo isaga jooga gacmihiisii ayuu Allahuma salli calaa Maxamed akrinaya?
Taasna waxa weye waa masale u baahan in la tambiihiyo iyadana. Taas waxa weeye saaxibu Badaayat Almujtahid wuxuu leeyahay: ajmaca alculamaa, culimadu waxay isku waafaqeen, calaa ana rafcu lyadayni, labada gacmood in kor loo qaado, fii takbiirat alixraam, takbiirta ixraamta, cala aljanaaza, janaasada takbiirta lagu xiranayo gacmaha in kor loo qaado waa isku waafaqeen. Laakiin saddexda kale kor ma loo qaadaya mise loo qaadi maayo, waa isku khilaafeen. Saddexda kale kor baa loo qaadaya mise loo qaadi, waa isku khilaafeen. Qaar culimmada ka mid a waxay yidhaahdeen kor loo qaadi maayo. Maxaa dhaca? Waxay dhaheen xadiis saxiixa oo nebiga ka sugan oo tilmaamaya rasuulku inuu kor u qaadi jiray ma hayno. Sidaa darteed intaan hayno oo takbiirada koowaada ayaan ku ekaynaynaa, kuwa kalena waxaa loo qaadi maayo. Qof kastoo gacmihiisa joogaaneen ayuu Allahu akbar iskale, saasay qabaan culimada qaar ka mid. Qaar kalena waxay leeyihiin kor baa loo qaaday takbiiraadka afartaba, gacmaha kor baa loo qaaday, Allahu akbar baa dhahaysa adoo gacmaha qaaday waaya. Iyaguna waxay daliishadeen Cabdullaahi ibni Cumar, waxay dhaheen kaana yarfacu yadayhi fi takbiirati alixraam walam yuclam mukhaalif. Cabdullahi ibni Cumar wuxuu ahaa mid gacmaha kor u qaada takbiirta ixraamta, wax waxa weeye khilaafday asxaabtii khilaaftana lama hayo, lama hayo. Sheekh Maxamed Saalax Alcuthaymiin raximah llah tacaala wuxuu kitaabkiisa Zaadu Mustaqna la yiraahdo, Mustaqnaca la yiraahdo, wuxuu ku leeyahay annahu saxa can Ibni Cumar, Ibni Cumar waxaa ka sugnaaday inuu gacmaha kor u qaaday mawquufan, mawquuf wey xadiiskaas, macnaha isagoo ku egyahay. Walahu xukmu rafci, wuxuu leeyahay uu yiri xukmu rafci buu leeyahay, rasuulka in loo kor qaado. Maxaa yeelay wuxuu yidhi lianna mithluhu laa yuthbitu bilijtihaad, arrintan oo kale ijtihaad qofku kuma keeni karo, saxaabigu kuma ijtihaadi karo arrintaa hadduusan nebiga ka hayn. Marka xukmu rafci buu leeyahay wy. Waxaana wuxuu yidhi saxiixa in gacmaha kor loo qaaday saxiixa waay. Masalada kaleeto u baahan iyada in la tambiihiyo waxa weeye qofkii waxa weye haddii salaadii ay dhaafto, salaatu janaasa hadday dhaafto oo meydkii la aaso, qabriga ma ku tukan karaa? Haa, qabriga waa ku tukan karaa. Qabriga intuu tago, hadduu ka gaari waayo markii hore, qabrigii wuu ku tukan karaa. Wuxuu sameynayaa qiblada qabriga ka jira. Hadduu haween yahayna wasadkuu iskaga toosinaya qabriga, hadduu rag yahayna madaxuu iskaga toosinaya, saas ugu tukanaya. Macnaha waxa qubuurta salaadaha in loo tukado waa xaaraam, laakiin salaadan waa salaatu janaaza. Salaatu janaazana waa ducaa oo loo ducaynayo meydka, waxa isagoo waa furantay. Daliil bayna leedahay. Daliilku waxa weeye qisadii waxa weeye haweeneydii imra'atun kaanat taqumu lmasjida, haweeneydii waxa weeye masaajidka ay tarfacu lqumaamata wa tunadifu, haweeneydii masaajidka shaqayn jidhay ee nadiifin jidhay, udgin jirtay oo geeriyootay. Marka goor habeennimo bay geeriyootay. Saxaabtii nebiga waxba uma sheegin, way qaadeen, iska soo aasay, way iska fududaysay arrintii. Nebiga sal lla alay slam markii loo sheegay ayuu wuxuu yidhi hallaa, wuxuu yidhi hallaa kuntum aadantumuuni, war maxaa igu sheegi weydeen buu yidhi, maxaa igu sheegi weydeen? Dulluunii calaa qabriha, qabrigeedii tusa buu yidhi nebigu sal ly slam. Fakharaja, nebigu waa baxay, wa sallaa calaa qabrihaa, qabrigeedii ayuu ku tukaday, iyadoo meesha ku aasan ayuu tegay kusoo tukaday. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan waa xadiis muttafaq caleyh. Marka waxaa laga qaadanayaa in qabriga lagu tukan karo ilaa iyo bil bay culimo waxay ilaa shahr. Xadiiskan nabiga ka sugnaaday waxa way sallaa ilaa shahr, bil hadday dhaafto maya, wixii bil ka yar wuu tegi karaa qabriga, wuuna kusoo tukan karaa. Xadiiskaasana daliil u ah. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa tacdiima shan almasaajid, masaajidada in shaankooda la weyneeyo. Nabiga sal sl uu weyneynaya maxay haweentaasu waxay ku mudantay shaqada ay muslimiinta u haysay ahayd baytullahi ina nadiifiso, udgiso, ka shaqayso, ayay karaamada ku gaadhay nabiga sal ly slam inuu baxo oo meeshii tago oo ku tukado. Maca daalika nabigu wuxuu awooday inuu u ducaeyo isagoo meeshiisa joogo, ila ducadiisu maqbuul bay, laakiin waa tegey qabrigeeda uu tegey, waa usoo duceeyey, waa kusoo tukaday. Marka waxa weeye masaajidada iyo baytullahi waxa weeye dadka ka shaqeeya waxa weeye Waa arrin wanaagsan oo qiimo leh oo waxa weye qofku waxa uusan heli karin inuu beytillahi nadiifiyo oo ka shaqeeyo, arrin aada u wanaagsan wey. Waaya, masaladaasna waxa weeye iyaduna waa taa. Masalada kaleeto u baahan in la tambiihiyo waxa weye salaat alghaayib ma lagu tukan karaa? Salaat alghaayib, qof maqan, qofka maqan horta haddaan lagu tukan waa lagu tukanay, taasu khilaaf ma leh. Ama inta la aasay isagoo meel waxa weeye waa lagu tukanay, meel gaalo ku dhintay waa lagu tukanay, ama mathalan xataa muslimiinta meeshooda ayuu ku dhintay laakiin laguma tukan. Way dhici kartaa marka qaarkood ilmaha yaroo saqiirka oo kaleeto, dadka qaar baa waxay moodayaan in haddii uu waxa weeye uu dhasho isagoo waxa weeye aan macnaa meyda in la iska aasayo, laakiin ilmuhu mar hadduu dhammays noqdo oo bilihiisii dhammaystay, waa qof wax si qof weyn baa loo dhaqmayaa, waa lagu tukanaya. Horey baa usoo qaaday darsiga waxa weye. Marka dadka qaarkood waroo ma hayaanin, haddii marka dhacdo ilmahaas waa lagu meesha waa la tagaya, waa lagu tukanaya, qabriga waa la tagaya, waa lagu tukanaya. Salaada waxa weye waata. Maxaa soo haray? Qofka qaa'ibkaa soo mara. Qofka qaa'ibka magaalada hadduu horta haddaan meeshu joogo haddaan lagu tukan horta waa lagu tukanaya, taas khilaaf ma. Haddii lagu tukanayo lahaa, haddii lagu tukanayo masla salaad qaa'ib lagu tukan karaa, masalada khilaaf baa ku jira, khilaaf baa ku jira. Laakiin qowlka ugu rajaxsan oo ugu xooga badan waxa weeye fiihi tafsiil. Haddii uu yahay qof dadka wax anfici jiray, yacni kaan yanfa mathalan caalim buu ahaa, kaana yanfacu naasa bicilmi, dadka cilmigiisa ayuu ku anfici jiray oo bari jiray oo wacdi jiray oo muxaadari jiray, khayr buu ummadda u hay. Aw taajiran, ama nin taajir u ahaa, yanfacu naasa bimaalih, ummadda maalkiisa ayuu ku anfacay. Ha aw mujaahid, ama mujaahid buu ahaa, yanfacu naasa bijihaad, dadka jihaadkiisa ku anfacay oo muslimiinta difaacay oo gaalada ka difaacay, waxa weeye oo dulmiga ka difaacay buu ahaa, waa lagu tukanay. Marka waxa weeye aw ra'iisan yanfacu naasa biri'aasata, oo nin madaxa uu ahaa, madaxnimadiisa iyo boqornimadiisa ayuu ummadda ku anfacayay. Marka hadduu nin saas oo wixii la mid a waa lagu tukanayaa, saas wey. Waxaana daliil u ah nabi sal alay wasalam sallaa cala Najaashi, Najaashi oo ku tukaday salaatu lqaa'im buu ku tukaday, idhaaran lisharafihi, lisharafi hada arajul, isagoo muujinaya sharafta iyo qiimaha ninkan uu leeyahay, liannahu aawa saxaabata aladiina haajaruu, lianna saxaabadii u hijrooday oo Maka ka hijrooday markii lagu dhibay ee ardal Xabasha tegay, isagoo halkaa boqorka ayuu soo dhaweeyey oo si fiican ixtiraam, dabadeedna waa islaamay. Nebigu sal sl markuu dhintay waa ku tukaday, salaatu qaa'im buu ku tukaday. Marka waxa weeye wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed Salih al Cuthaymin: hada alqowl wasat, qowlkan baa wasada wey, ikhtaarahu kathiiru min alculamaa almucaasiriin, culimo badan oo mucaasiriinta ayaa qowlkaa doortay, wa gayra almucaasiriin, iyo culimo badan oo aan mucaasiriin ahayna way doorteen. Qowlkaas ugu xoog badan in markaa waxa weeye lagu tukanaa hadduu yahay qofkaas waxa weye qof dheeraad leh in lagu tukanaa. Masalooyinkaas waxa weye masalooyinkaas insha Allah darsiga waqtiga waa dhacay, darsigan caawa intaa noo joogo insha Allah. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.